Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan idil ahaantiinba meel kastoo dunida aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa Radio Tog Herer oo aalaaba wararka, waraysyada iyo barnaamijyada khaaska ah aad kala socotaan ama aan idinku baahino barta internetka aanu ku leenahay ee togherer.com.
Haddaan
Dhegeystayaal, waa ku mahadsan tihiin had iyo gooraale waktigiina aadna siisaan.
xoolaha la fulin, haddaan lagu foofin caws, haddaan beeraha la faran, haddaan beeraha la faran, haddaan yaambadu fidlayn, haddaan hawlahu fakeri.
Maanta waxaanu idiin haynaa mid ka mid a waraysyadii aad nagu barateen. Waxaanu waraysi idinka haynaa wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii loo maalgelin lahaa bacmushtarka yaryar iyo kuwa waaweynba. Kulankan oo ay qabanqaabisay ama uu qabanqaabiyey Bangiga Adduunka ayaa waxa uu doctoorku tibaaxay in ay ugu talagaleen inay ku maalgeliyaan dadka bacmushtarka ah $3,600,000. Wasiirka ayaa sheegay in kulankan ay Somaliland ka mid ahayd. Wasiirka ayaa markii uu kulanka dhamaystay khadka telefoonka aan ku waraystay, hadeerna uu iigu jiraa. Sacaadad wasiir, kusoo dhawow waraysigan Radio Togaherer uu kaa qaadayo.
Waa ku dhowahay, sharaf bay tahay inay igu soo dhaweysaan madasha.
Waa adaa mudan, wasiir. Waxaan doonayaa ugu horeyn in aad bal xoogaa warbixina aada naga siiso safarkii aad ku timid waddankan Ingiriiska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saad ula socotaba, waxaan maantaanu ka qayb galnay shir ay soo qaban qaab shir uu soo qaban qaabisay Bangiga Dunida oo ka dhacay halkan London. Ujeedadiisuna ay ahayd in loogu soo bandhigo dadka doonaya in maxaa idhahda laga caawiyo xagga maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweynba, ciddii doonaysa inay ganacsi bilowdo iyo ciddii doonaysa inay ganacsi fidishaba.
Waan gartay. Markaa wasiir, kulankii maanta aad ka qeyb gashay maxaad is odhan kartaan natiijo waad kala soo noqotay?
Wallahi, maadaama ujeedadiisu ay ahayd in dadka lagu baraarujiyo barnaamijkan deeqda lagu siinayo ciddii doonaysa inay ganacsi samaysato ama mid ay haystaba ballaarsato, waxaan rajaynayaa maanta in runtii dad fara badan oo kasoo qayb galay ay danayn doonaan barnaamijka inay ka qayb galaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay kasoo qayb geli doonaan. Saad ula socotay, sidii maanta la yidhiba, waxaa ugu dambeeya oo la qabanayo codsiga bisha 25-keeda. Marka inta ka horeysa waxaan rajeynaya dad badan oo maanta kasoo qayb gala shirka inay codsiga soo dhiibtaan.
Wasiir, adiga oo bal dadkan dhegeystayaasha u faahfaahinaya qaabka uu yahay ganacsigani, bal dhowr waxaan doonaya inaad faahfaahin ka yara bixiso bal dadku dhegeystayaashu siday u fahmaan.
Horta barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay lacag qadarkeedu yahay 3,600,000 oo loogu talagalay in lagu taageero amba lagu bagi taageero dadka doonaya inay ganacsigooda ballaariyaan amba ganacsi cusub sameeyaan. Lacagtaas sida loo bixinaya waxa weeye waa laba siyood. Ta hore waxaa la yidhahdaa deeqaha yaryar, waxay ka bilaabantaa 5,000 waxaana ku dhammaataa $50,000. Ta kalena waa deeqaha waaweyn, waxay ka bilaabantaa 50,000 waxaana ku dhammaataa 150,000. Qof wala oo lacagahaas soo dalbada waxaa laga filayaa in qofkuna uu ku daro intuu soo dalbado in leeg, khaasatan lacagaha waaweyn. Lacagaha iyaga yaryar ee 5,000 ka bilaabmaya ilaa 50,000, qofku wuxun baa laga rabaa un saddex daloolow dalool baa laga rabaa lacagta uu baahan yahay inuu isagu la yimaado.
Waan gartay. Marka wasiir, yaa deeqahan bixinaya oo lagu hagaajinaya codsiga, se qaabkee codsiga loo codsanaya?
Horta deeqahan waxaa bixiyey dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka, waxay soo mariyeen Bangiga Dunida. Bangiga Duniduna wuxuu u xil saaray oo u igmaday shirkad maamuleysa sanduuqaas.
Sida loo dalbanaya waxa weeye, waxaa jira website baa jira. Websiteka waxaa la yidhahdaa Somaliland Business Fund, waa www.somalilandbusinessfund.com ayaa la yidhahdaa. Halkaasaad gelaysaa, dabeedna halkaa waxaad kala soo baxaysaa warqad la yidhaahdo concept note, amba waxa weye waa faahfaahin maxaa yidhahdaa mashruuca aad doonayso. Kaas la soo baxaysaa, waad buuxinaysaa, email baad kusoo diraysaa, dabeedna waa laguu soo jawaabaya hadhowta inaad ku guulaysatay, inaad doorka labaad aad u gudubtay iyo inaad u gudbin.
Marka miyay jiraan shuruudo kale oo ruuxa lagu xidhayo oo uu kaga qeyb geli karo codsigan uu xareynayo, lacagta ku dalbanayo oo intaa dheer?
Shuruudda keliya waxa weeye, kow, horta qofku dee in uu ganacsigan uu soo dalbanayo inuu aqoon u leeyahay iyo waayo aragnimo, inuu haysto hantidii maxaan idhahdaye isaga xaggiisa laga rabay ee la doonayay in loogu kaabo tan la siinayo. Maxaan idhahdaye saddex, inuu soo gudbiyo maxaan idhahdaye codsigaas, in ganacsigu uu yahay mid ganacsi macaash doon ah ee aanu ahayn hay'ad samafala cidda soo codsanaysa, amba aanay ahayn hay'ad dawliya. Shuruudahaas oo keliya ayaa ku xidhan.
Ganacsigu, Sacaadat Wasiir, ma waxa uu keliya oo uu khuseeyaa dadkan Yurub iyo reer galbeedka degan, mise sidoo kale ruuxu uu kasoo codsan karaa gudihii dalka ee Somaliland? Arrintaa bal noo caddee.
May, qofku meel kastuu joogaba wuu soo codsan karaa. Sida imkan halkan aan u nimi anaku shirka wacyigelinta ayaa shirar wacyigelin oo saas oo kale ay waddanka uga socdaan, gobol walba waa la tegey. Marka ciddii soo codsanaysa amba waddanka gudihiisa ha joogto amba dibadiisa ha joogto, waa u furan tahay.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in labada dowladood ee Denmark iyo Ingiriisku ay bixiyeen arrintan.
Ingiriisku.
Yaa uga mas-uul ah ama dalkii Somaliland ama yaa fidinaya ee arrintan loogu hagaagaya?
Mashruucan waxaa gacanta ku haya oo lacagta loo dhiibay waxa weye waa Bangiga Dunida. Laakiin Bangiga Duniduna wuxuu usii igmaday shirkad arrintan oo kale ku takhasusta. Shirkaddaas xafiis bay ku leedahay Hargeysa. Marka waxaa lagula xiriiri karaa shirkadda, emailkana waa lagula xiriiri karaa haddaad website ka gasho. Xafiiskooduna Mansuur buu ku yaalaa, waana loo tegi karaa, daa lugta lagu tegi kartaa labadaba.
Waan gartay, Sacaadat Wasiir. Ugu dambeyntii, aniga oo doonaya ay goor dambena tahay, sida runtiina ilaa maanta shir aad ku jirtay, maxay tahay dadka Somaliland farintaada aada website-kan Toga Herar aada u marinaysa caawa?
Runtii fariintaan u marinayo ee dee munaasabadda maxaan idhahdaa waafaqsan waxa weeye in ciddii barnaamijka amba maqashay ambaba daawatay amba kasoo qayb gashay shirkii maanta amba shirarka kale dhigeeda, in waxaan ku dhiirigelinaya inay kasoo qayb galaan maxaan idhahdaa barnaamijkaas oo ay soo gudbistaan codsiyo maalgelineed. Waxaan runtii waddanku u baahan yahay khaasatan xagga wax soo saarka. Waxaan dhiirigelinaynaa dadka doonaya inay maal gashadaan amba kalluumaysiga amba beeraha amba xoolaha amba waxyaabaha kale khayraadka sida milixda, beeyada, waxyaabahaas oo dhan kuwaasaan dhiirigelinaa runtii.
Waa mahadsantahay wasiir, waraysigan aada na siisay adiga oo runtii shir ka soo baxay oo daalan.
Aad baad waad mahadsantay.
Intaasi waxaa ku dhammaaday waraysigii gaarka ahaa ee aanu idinka qaadnay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo markaasi kasoo baxay kulan looga hadlayay sidii loo maalgelin lahaa bacmushtarka, kaas oo uu qabanqaabiyey Bangiga Adduunka. Dhegeystayaal, waraysigan mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono, waa bahdii Toga Herar oo isku dhan oo idin leh maqal dambe oo xiise leh.